Intaana waxaa dheer sida ay dagaaloogayaashu ugu iilanayeen rabshadaha, dhaca iyo faldembiyeedyada aadka u fadqalaleeyey heerkii iyo hidihii bulshada reer guuraaga ah. Dabadeed dagaaloogayaashu waxay qaateen kaalintii hogaaminta qabiileed, ciidan iyo siyaasadeedba ee bartamaha waqooyi ee Soomaaliya. Waxay raaceen wax aynu ku magacaabi karno jidkii Caydiid. Magacu waa dagaaloogihii ugu caansanaa, Jenaraal Caydiid, ee taageerayaashiisa laftoodu ay dhabarka ka toogteen laguna dilay duulaankii Maraykanka ee 1996. Jidkani wuxuu dhigayay qabsashada dhulka, hantida shakhsiyadeed iyo daaraha. Waxaa loo arkayay qaniimo ay tahay in qabiilku uu gacanta ku dhigo oo uu ku faano. Waxaan aynu sannadaha badan ku sheegaynay ee qallaasaha Soomaaliya wuxuu lahaa sabab ka shaqaysiinaysa oo fasiraysa dagaalka sokeeye, taas oo ah boobkii ugu weynaa ee tusaale looga soo qaadan karo taariikhda Soomaalida. Tusaale ahaan, cid kastaa way taqaanaa in qarniyo badan uu dhulka soo jireenka ah ee jufada Caydiid ee Habar Gidir ay degtaa uu ku koobnaa saddex geeska u dhexeeya Gaalkacyo, Dhuusamareeb iyo Hobyo oo bartamaha Soomaaliya ah. Sida dhabta ahna, jufadiisa badankeedu halkaas bay taalay sannadii 1988, kolkii uu Caydiid si rasmi ah dib uga gurtay taliska Siyaad Barre ee uu diday amarkii ahaa in uu ka yimaado jegadii safiirnimo ee uu magaalada New Delhi u joogay. Wuxuu xilligaa go'aansaday inuu Itoobiya iska dhiibo si uu gacanta ugu dhigo ururkii US. Ururkani wuxuu ahaa dalad cadan iyo siyaasadba ah oo midaysa qabiilka guud ee Hawiye ee 320 ay Habar Gidir ka mid tahay. Wuxuu rabay in uu ururka ka dhigo dhaqdhaqaaqa hubaysan ee qabiilkiisa. Axdiga US oo ahaa marag fur marmarsiiyo u ahaa hordhaca qaraxii dagaalka sokeeye, wuxuu ku dacweeyey in Majeerteenka Daarood uu addoonsaday oo uu gumaystay Habar Gidir. Majeerteenkuna wuxuu ka mid yahay qabiilada bahda Daarood. Buda eedan cadaadis ku taalaana waa magaalada Hobyo oo caasimad u ahayd saldarnadii Majeerteen ee reer Keenadiid. Muquunintan sheekabaraleyda ah ee la sheegayo in Daarood uu geystay ee la leeyahay waa in la burburiyo oo laga aarguto, si weyn baa la isaga dhaadhiciyey oo Hawiye oo dhan looga faa'iidaystay ilaa ay noqotay qodob lagu sheegi karo in uu sababta ugu muhiimsan ka noqday khilaafka. Saaxiibo badan oo aan aad u ixtiraamayay, sida qareenkii iyo wasiirkii hore ee Maxamuud Geele oo ahaa nin aad u maskax furan, ayaa bilaabay in ay ku cambaareeyaan wax ay ku sheegeen awoodda xadka baxa ah ee Daaroodka, iyagoo ku andacoonaya in ay mar kasta Soomaaliya iska maamulanayeen. Haddii aan tusaale u soo qaato oo aan xuso Cabdulaahi Ciise oo ahaa guddoomiyihii golaha xukuumadda ee la doortay 1956 iyo Aadan Cabdulle oo ahaa madaxweynihii ugu horreeya ee waddanku yeeshay 1960, in labadooduba ay ahaayeen Hawiye, sidoo kalena ay qayb laxaad leh ka yihiin taariikhdeena ummadeed, waxaa la iigu jawaabayey: waa run oo Hawiye ayay ahaayeen, laakiin Daarood baa maanka ka xaday. Waxaa jira buug muhiim ah oo uu arrintan ka qoray Jenaraal Maxamed Ibraahim Liiqliiqato oo guddoomiyihii baarlamaanka ahaa xilligii Siyaad Barre. Liiqliiqato wuxuu isku qeexayaa in uu yahay Hawiye kaas ah qabiilka Sheekhaal oo taariikh ahaan loo arki jiray qabiil jaadgooni ah oo aan u janjeedhin loolanka awoodeed iyo muranada qabiileed ee loo arko dhexdhexaad. Buuggiisaasi isagoon bixinin fursad lagaga doodo, wuxuu isku dayaa in uu taariikhda Soomaaliya dib u qoro isaga oo ka eegaya dhanka Hawiye, sida dabiiciga ahna aan arrinta waxba iska weydiinayn. Wuxuuna ku gunaanadayaa gundhig ah in bacdamaa Hawiyuhu uu yahay kooxda ugu ballaadhan 321 aqlabiyadda ummadda Soomaaliyeed, uu xaq u leeyahay in uu hanto dhulka intiisa ugu badan. Marag furyada caynkaas ah ee ka aradan sees taariikheed ama tirakoob ayay qiil ka dhiganayeen nimankii Hawiye dhulka qabsanayay lana wareegayay wixii ka dambeeyey markii uu Siyaad Barre dhacay. Waxaana ay dhibaato ka soo gaadhay cid kasta oo kale oo Daarood keli ah kuma ay ekayn. Waa la xasuustaa qariiradihii siyaasadda iyo qabiilka ku dhisnaa ee ay US daabacday horaantii 1991. Dhulka Hawiye ayaa si lama filaan ah khariiradaha uga dhex noqday in kor u dhaaftay kalabadhka dhulkii Soomaalida ee uu Talyaanigu gunaysan jiray. Wax aan sheeko iyo shaahid toona hore loo arag buu ahaa. Qaysar Afrikaan ah oo askartiisa dhul u qaybinaya. Waxaa jirta qiso laga wariyo Caydiid oo muujinaysa sida damaciisii ahaa in uu Soomaalida oo dhan u taliyaa ay hordhac iyo tallaabadii koowaad u ahayd isballaadhinta Hawiye. Maalmaha waxaa Siyaad Barre lagu qasbay in uu caasimadda ka baxo, wuxuuna degay gobolkii uu ka soo jeeday ee Gedo oo saaran soohdinta Kenya. Caydiid waxaa ka gonayd in uu wixii ay ku qaadanaysaba qabsado Gedo, hase yeeshee xubno badan oo Hawiye ahaa baan taa daruuri u arkin. Waxay isweydiiyeen, Hawiye miyaanu qabsan oo aanu ku adkaan caasimadii iyo dhulalka Banaadir ku hareeraysan ee carasanta ah oo dhan sida Baraawe, Marka, Jowhar iyo Afgooye? Maxaa uga soo kordhaya in ay isku biimeeyaan dhul boqolaal kiilomitir ka jira oo aan sinaba Hawiyaha u qusayn? Dabadeed Caydiid baa si uu u qanciyo isugu yeedhay sooryo lagu diyaariyo geedaha Afgooye hoostooda, waxaana la dhex dhigay miis weyn oo u eg kuwii loo adeegsan jiray shirweynayaashii xisbiga waagii uu jiray hantiwadaagga dhabta ahi. Laakiin halkii qof kastaa ka filanayay cunto miiska u taalla, waxa uu hortiisa ugu tegay dhagax yar iyo mid weyn.
Kolkii la is eegeegay ee la yaabay, buu Caydiid hadalka u baxay, uu u faahfaahiyey: dhagaxyadan hortiina yaallaa waxay idin xasuusinayaan meesha 322 aad ka timaadeen. Waa meel waxa keli ah ee ay hodan ku tahay uu dhagax yahay, waa Hobyo, Galkacyo iyo Dhuusamareeb. Haddaba, kabalyeerigu wuxuu halkaa ay dhagaxyadu yaallaan idiin soo dhigi doonaa cunto isugu jirta hilib, midho iyo khudaar, waana waxa aad ka heli doontaan dhulka iyo deegaanada aan idiin horkeli doono. Matalaadaasi aad bay xataa uga sarraysaa isla weynida lagu yaqaan kilitaliya Afrikaan ah oo iska dhigdhigaya Kaysarkii Julius Caesar oo qaniimo iyo dhul dihin u qaybinaya askartiisa. Hadalkaa wuxuu ku soo jeedinayay in mustaqbalka awoodda dhaqaale ee Hawiyaha lagu xaqiijin karo in ay la wareegaan oo qaataan khayraadka ummadeed ee muhimka ah. Waxaa sidoo kale la isdareensiiyey baahida ay u qabaan in ay si wadareed oo iskood ah isaga dahiraan dembiyadii ka dhacay oo aan ahayn uun dembiyadii dagaalka ee ay colka duulaanka ahi geysteen. Caydiid wuu ogsoonaa in maalin uun ay iman doonto cid isaga iyo xulafadiisaba wax ka weydiisa iyo in ay fasiraad ka bixiyaan wixii ay u geysteen Daaroodka iyo cid kasta oo kale. Sidoo kalena ay sharaxaad ka bixiyaan dadkii tuulooyinka iyo magaalooyinka lagu gowracay xasuuqii iyo raafidii iyo dadkii rayidka ahaa ee gaajo darteed u dhintay ama u qarqoomay ama uu libaax badeed cunay iyagoo isku dayaya inay ka baxsadaan dabadhilifyadii Caydiid. Iyo sidoo kale hantidii guud iyo tii gaarka ahayd ee la boobay, guryihii, beerihii iyo ganacsiyadii yaryaraa ee la qabsaday. Ayaan darro waagaarna ay jirin maxkamadda dembiyada caalamiga ah ee Qime. Kadib sannado badan oo cunfi iyo xaqdarro ku suntan, halkan wax ka jira ismaandhaaf sharci ay fooda isku dareen guulaystayaashii iyo guuldarraystayaashii. Iska hortagaasi in ka badan inta la malaynayo aadna u baaxad weyn buu sannado badan mustaqbalka dalka u saameeyey. Aynu qodob isla qeexno. Dhacu, siiba midka xoolaha ku aadani, wuxuu qayb ka ahaa caadooyinkii xoolo dhaqatada reer guuraaga ah. Haddii aad xoog u leedahay oo aanay cidda kale kaa hor joogsan karin, waxa kuu suuragelaysay in aad xoolahooda dareersatid. Hal maxkamadan waxaa la asaasay Luulyo 01 2002. 323, waana arrin la wada yaqaano in qofkaa dhacani uu xaq u lahaa in sida ugu dhaqsaha badan uu u soo aarguto. Laakiin ugaadhsadayaashan aynu dagaaloogayaasha u naqaano ee maleeshiyaadkooda u horkacay in ay qabsadaan Muqdisho iyo magaalooyinka kale, dhac keli ah ma ay geysan. Maxaa wacay? Magaalooyinkaas cagta la marinayay ma ay ahayn uun hanti maadi ah ee sidoo kale waxay ahaayeen xeerar, soo jireen, dhaqan, beel, hayb iyo wada jiritaan. Magaalooyinkaasi waxay ahaayeen maamul guud iyo adeegyo guud sida dugsiyo, isbitaallo iyo ciidamo boolis ah oo roondo ah. Waxaas oo dhan waa la xaaqay, waxaana beddelay dun bulsheed oo aad u dabacsan aadna u nugul, sharciga keli ah ee kala hagaana uu yahay ninkii roon baa reerka u hadhaya. Wixii dhacay aad buu uga gedisnaa afgembigii 1969. Waagaa ciidanku waxay qabsadeen awoodda si ay toos gacanta ugu dhigaan nidaamkii siyaasadeed iyo maamul ee jiray. Balse budhcaddii Muqdisho gulufka ku qabsatay waxba kama ay garanayn xoolaha guud ee bulshada, sidoo kalena ma ay kasayn wax alla wax ay ku sameeyaan. Wuxuun bay fali kareen in ay dhacaan wixii ay dhici karaanba. Ragga maleeshiyada ka tirsanina duurka ayay ka yimaadeen. Qacdiiba waxay ahaayeen kuwii ugu horreeyey ee galay jaamacadda ummadda ee ka soo baxay iyagoo sita kambayuutaradii jaamacadda. Waxay ku qanacsanayeen in ay maanta haleeleen in ay qaataan telefishanno oo ay hadhow suuqa ka iibiyaan. Raggaa isku sheegayay halgamayaasha xorriyadda iyo cadowga Siyaad Barre kumuu jirin qof keliya oo ay maskaxdiisa ku soo dhacday in uu si rasmi ah u dego magaalooyinkan uu qabsaday oo intuu awoodda la wareego uu arlada maamulo. Qorshahaas oo aad uga dheef badnaan lahaa boobka. Sannadihii ina dhaafay, waxay muranlii ka marakaceen in dagaaloogayaashu aanay lahayn qorshe iyo mashruuc dhaafsiisan boobkan joogtada ah ee ay waddanka ku simeen. Sida caadiga ahna, waxa keli ah ee ay danaynayeen wuxuu ahaa in ay dulin noqdaan, wax burburiyaan, ee marna ma ay rabin in ay dhisaan mustaqbal hagaagsan oo cid kastaa manaafacaadsato. 324 Caydiid oo ahaa dembiile laakiin aan u diyaarsanayn sidii uu xaaladda u food saari lahaa, wuxuu markiiba isku dayay in uu karaamo wadaniyadeed huwiyo masiibadan ka dhalatay boobka qabiilaysan. Isaga oon taageeraya in Hawiye uu xaq u leeyahay in uu dhulalka Soomaaliyeed ee kale qabsado ayuu misena si joogto ah u dhaliilayay damaca run iyo been ka uu yahayba ay wataan Itoobiya, Maraykanka, Masar iyo kuwa la midka ahi. Caydiid qadarkiisii, wixii uu aadka u damacsanaa iyo naftiisa qudheedaba waxaa is-hortaagay ee sababsaday ma ay noqonin gacan shisheeye ee wuxuu ku baxay loolan gudaha oo loogu jiray gacan sarraynta. Loolankaas oo aan ahayn mid siyaasadeed balse ahaa mid mooryaaneed. Waxaana ay isku dhaceen Cismaan Caato oo ahaa ninkii qabiil ahaan ugu muhiimsanaa ee gacan midig iyo maalgeliyaba u ahaa. Caydiid ma uu ahayn kan keli ah ee dembiyada abaabulan ka dhigtay jidka uu awooddiisa ku socodsiinayo. Cabdilaahi Yuusuf, madaxii Puntland ee kolkii dambena Soomaaliya wakhtiga yar madaxweynaha u noqday, waxa ay isa seegeen Yuusuf Baribari oo ka mid ahaa raggii ay isugu dhawaayeen kadib markii ay isku maandhaafeen sida loo maamulayo qaniimo laga helay maraakiib ganacsi oo lagu qabtay biyaha Soomaaliyeed.
Waxay dib u heshiiyeen markii Cabdilaahi oo markan madaxweyne ahi uu yaqiinsaday in Beriberi uu muhiim ugu noqon karo isku xidhka maamulka Talyaaniga. Waa taa sababta ay tahay in loo raadiyo magac kale oo aan ka ahayn dagaalooge. Markaas bay inoo suura gelaysaa in aynu qeexno dadka uu Caydiid ka mid yahay oo aynu dhigno halka ay ku leeyihiin waayaha taariikhda Soomaaliyeed. Isla dhaqankaas baynu ku arki karaynaa dhanka kale ee Caydiid ishayeen. Bal maxay Jenaraal Morgan iyo Gaashaanle Sare Barre Hiiraale ka samaynayeen Kismaayo? Morgan wuxuu ahaa ninka ay Caydiid iska hayaan Majeerteenka, wuxuuna gacantii midig u ahaa Siyaad Barre, sidoo kalena uu qayb uga ahaa shuquladiisii xunxumaa. Barre Hiiraalena waa Mareexaan. Waxay isku dayeen in ay magaalada Kismaayo iyo dhaqaalaheedaba 325 geliyaan gacanta dadkooda Daarood. Dhammaan kooxihii jiray ee magaca qabiilka watay isla jidkaa ayay raacayeen. Wixii uga suurooba iyo meeshii ay uga suurowdaba. Haddii ereyga maafiya aanu ahaan lahayn wax carabka ku batay, waxa aan ku doodi lahaa in shakhsiyaadka dagaaloogayaasheennu ay wax badan kala siman yihiin laadaradii maafiyada sida Al Caboone iyo Lucky Luciano marka la barbardhigo inta ay wadaagaan calooshood u shaqaystayaashii hore. Meesha keliya ah ee cunfigan iyo xadgudubkan ka badbaaday waa deegaanka gooni goosadka ah ee Somaliland ee waqooyiga. Dhulkan uu hore Ingiriisku u gumaysan jiray wuxuu si keligii ah bishii May ee 1991 ugu dhawaaqay in uu madax bannaan yahay. Wuxuuna dhistay hay'ado dowladeed oo matalaad dadweyne ku salaysan oo ku dhisan isu dheelitirka saamiga qabiileed iyo siyaasadeed, iyadoo la adeegsanayo nidaam u eg midka Lubnaan oo isku dhafaya xeerarkii hidaha iyo kuwa casriga ah ee guud. Shirkii hal lix aad ee dib u heshiisiinta, run mise riyo? Haddii aan cajalada dib ugu celiyo 16dii shir ee la qabtay wixii ka dambeeyey sannadii 1991 ee ku wada fashilmay in ay nabad dhaliyaan, waxa aan isleeyahay shirka intoodaaba ka muhiimsan ee Soomaaliya halaaga ka badbaadin lahaa waa mid aan weligii qabsoomin. Waxa aan sheegayaa shirkii ay u ballansanayeen Madaxweyne Siyaad Barre iyo kooxihii ugu xoogganaa mucaaradkiisu ee uu kelitaliyuhu aqbalay in uu Qaahira kaga qayb galo dhammaadkii 1989. Waxay ahayd in mucaaradka hubaysani uu halkaa iska xaadiriyo, gaar ahaan reer waqooyigii SNM. Iyo sidoo kale kooxaha siyaasadeed ee kale ee markaa curtay ee bartamaha koonfureed ee waddanka ka soo jeeda, gaar ahaan ururkii Cali Wardhiigley ee USHI. Waa ururkii Hawiye ee dhalay kooxaha hubaysan ee ilaa hadda ku murmaya gacan ku haynta Muqdisho. Shirka Qaahira waxaa ilaa markaa suuragal ka ahayd in ay ka soo baxdo waan waan ah in Siyaad Barre siid karaamaysan meesha uga tago, awooddana si nabadeed loola wareego iyada oo aan 326 khatar la gelin jiritaanka dowladda Soomaaliyeed iyo hay'adaheeda. Laakiin shirkaasi ma qabsoomin, waxaana sababta ugu weyn lahaa reer waqooyigii SNM oo ay muhiimad weyn u lahayd in ay goobaha dagaalka libin kala hoydeen. Kelitaliyaha qudhiisu wuu ka lug dambeediyey, dabadeed masirkiisii wuxuu soo afjarmay kolkii 26dii Janaayo 1991 uu ku qasbanaaday in taageerayaashiisii daacadda u ahaa ay kala baxsadaan caasimadda oo markaa gelaysay gacantii kooxaha hubaysan ee mucaaradka ah. Dowladda Soomaaliyeed waxay weyday dadkii iyo cududii daruuriga u ahaa in arrimaha gacan ku hayn lagu soo dabaalo ama ugu yaraan la maareeyo. Dabadeed si dhaqso ah bay u duntay, iyada iyo hay'adaheedii rayid iyo ciidanba iyo sumadaheediiba. Oo haddii aynu iska dhaafno shirar doqonnimo ah oo hore la isugu dayey sida kii ka dhacay magaalada Hawaas, ugu yaraan 10 sannadood bay qaadatay in Jabuuti laga qabanqaabiyo shir ummadeed oo ay wakiilada qaybaha kala duwan ee Soomaalidu isugu yimaadaan magaalada Carta ee Jabuuti. Wakiiladii Somaliland oo ahayd dhulkii uu Ingiriisku gumaysan jiray ee May 1991 ku dhawaaqay in uu dalka intiisa kale ka madax bannaan yahay si quudhsi leh bay u qaadaceen martiqaadkii shirka. Cabdilaahi Yuusufna muu imaanin, wuxuu ahaa ninka ugu awoodda badan gobolka waqooyi ee Puntland, Majeerteenku uu gacanta ku hayay, nidaam gaar ahna ku dhawaaqay sannadii 1998. Waxaa sidoo kale aan shirka imaanin dagaaloogayaashii heerka dhexe ahaa. Cabdilaahi Yuusuf wuxuu sababta maqnaanshihiisa ku sheegay xilligaa in aanu rabin in loola dhaqmo sida dadka kale oo lala simo. Farintiisu waxay ku socotay dowladda gogosha fidisay ee Jabuuti oo martiqaaday odayadii qabiilada iyo dagaaloogayaashii iyo sidoo kale indheer garatada xubno bulshada rayidka ah ka socday iyo qurbajoogba, iyadoo dhammaantood isku meeqaan dhigaysa. Dood dheer kadib, natiijadu waxay noqotay in xukuumaddii kumeelgaadka ahayd ee heer qaran iyo madaxweynihii cusbaa ee jamhuuriyaddu Cabdiqaasin Salaad et lagu dhisay Carta sannadii 2000 aanay haysan kalsooni matalaad oo dhab ah. Naafanimadaasna 327 madaxweynuhu wax buu ku darsaday. Sida xaqiiqadu tahayna, isafgaradkii Carta wuxuu kooxihii kala duwanaa ee kala damaca duwanaa u heshiisiiyey sidan: madaxweynaha waxaa qaadanaya Hawiye Cabdiqaasin, ra'iisul wasaaraha waxaa leh Daarood Cali Khaliif Galaydh, guddoomiyaha baarlamaankana Raxan Weyn Cabdalle Dacrow oo si madmadow ku jiro Baydhabo loogu dilay xilligii uu Cabdilaahi Yuusuf madaxweynaha ahaa. Masaladii ku saabsanayd Muqdisho oo ahayd caasimadii taariikheed ee qabiilada qaarkood isir ahaan looga tirtiray, iminkana uu Hawiye u gacan sarreeyo ee aanay qabiilada kale ku dhaqmi karin, meel baa la iska dhigay kolkii la guddoonsaday in Baydhabo noqonayso magaalo madaxda ku meelgaadhka ah. Dabadeed wixii koowaad ee uu Cabdiqaasin ku tallaabsaday waxay ahayd in uu heshiiskii ku xadgudbo, uu dhayalsado heerka arrintani xasaasiga tahay.
Wuxuu u degdegay in uu Muqdisho dego.